Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in dowlado badan oo reer galbeed ay haatan isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan dhimashada Mikhail Gorbachev, ayna xiriiro beena la samaystaan dowladda Ruushka. Waxa uu sheegay in dhowaalaba warbaahinta reer galbeedku inay ku mashquulsanayd buunbuunidda dhimashada hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Sofiyeetiga. Waxaase uu sheegay inay jirto xaqiiqo aanay dowladaha reer galbeedka ogeyn oo ah in Mikhail Gorbachev uu ahaa nin Ruusha, ahaana ninkii iyo hogaamiyihii ugu horreeyey Ruush ee aaminsanaa in bariga dalka Ukraine iyo Crimea ay tahay dhul ay dadka Ruushka leeyihiin. Waxa uu sheegay siyaasaddan haatan ay wadaan reer galbeedku inay tahay mid majaxaabina lagana soo abaabulay dalka Ukraine. Dowlado badan oo reer galbeedana ay ku ammaanayaan hogaamiye Gorbachev inuu ahaa ninkii soo afjaray dagaalkii qaboobaaye ee adduunka. Mikhail Gorbachev ayaan isagu qiimo weyn ka lahayn gudaha Ruushka. Halkani waa safaaradda dowladda Ruushku ay ku leedahay magaalada Baarliin. Dad badan ayaa isugu soo baxay kadib geeridii Mikhail Gorbachev. Warbaahinta oo dadka qaybo ka mida weydiisay siday u arkaan Gorbachev waxay sheegeen inuu ahaa nin wanaagsan, Baarliinna uu ahaa ninkii isu furay gidaarkii kala xirana meesha ka saaray. Chancelorka Jarmalku waxa uu sheegay inuu ahaa nin wanaagsan, door weynna ka ciyaaray midowgii labada Jarmal. Gorbachev ayaa ku guulaystay biladda Nobel Prize-ka soo afjaridiisii uu soo afjaray dagaalkii qaboobaaye adduunka. Waxa uu xayeysiiyey biitsada la yidhaahdo biisooda laga leeyahay dalka Maraykanka, taasoo dadka Ruushka ay kasoo horjeedaan. Siyaasaddaasuse waa mid hadda meesha ka baxday, waxaana dalka Ruushka haysta nin nationalista ah oo danaha Ruushka oo keliya ka shaqeeya. Warbaahinta reer galbeedku aad ayay u buunbuunisay. Kan waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, waxaana uu sheegay markay siyaasadda ka fadhiisteen kadib anke inay ahaayeen saaxiibo qaali ah. Telefishin ka mid ah telefishinada Ruushka waxa uu sheegay inaan looga baahnayn reer galbeedku inay maanta oo dhan hadal hayaan nin dhintay. Gorbachev ayaa gudaha dalka Ruushka laga aaminsan yahay inuu ahaa nin aada ugu dabacsan reer galbeedka. Dimitri Peskov oo ah afhayeenka aqalka looga taliyo dalka Ruushka waxa uu sheegay inuu ahaa nin aada u jilicsan, doonayana inay dowladaha reer galbeedka iyo Ruushku noqdaan kuwo wada jaan qaadi kara. Dad badan oo Ruusha ayaa u yaqaana Mikhail Gorbachev inuu ahaa nin khiyaamay dalkiisa.